Waayo, saxaafaddu waxa weeye waa mididaa labada af lahoo, markay doonaan dadka meeshay doonaan bay kaga qabtaan. Annaga laakiin si fiican bay noola shaqeeyey runtii. Siday waxu jireen wax balaayo boonboonisna may sheegin. Maalintii ugu horsena waan ka codsanay. Iminkana waxaan leenahay warar beena marmar iska dhaca. Waxaa ka mid ah warkii maalintii dhigto lahaa macallin baa fooq laga soo tuuro oo kale. Wax alle wax ka jira ma jirin. Macallin fooq laga soo tuurina ma jiro, macallin la dilo na ma jirin. Waa ardaydiya macallintu weligood bay murmaan, kalaaskay ku dhex murmaan imtixaanka. Balaayo ma jirto, balaayo looma yeedho. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Laakiin dee meel shaqa ka socoto isxagagashay iyo isjugayna sideedana ardayga iyo macallinku markay hawsha imtixaanaadka lagu jiro waa dee nerves baa iska imanaya oo waa wax la iska yaqaano. Ardaydu marka dambe imika imtixaanku dhamaado waxaad arkaysaa macallinkay shalay eryanaya lahayn way noo tahay, iyagoo le sawirha kula gallo unbaad arkay haddana berito. Marka wax yani waxaan u sheegay saxaafadda iyo cid walba, ma jiraan wax mataqaana arday iyo macallin cadaawad ka dhexaysa ma jirto. Dhaqanka wasaaradda waxbarashadana maaha. Sanadkana waxbaa isku soo yar wada beegmay oo tayeyntiibaa wasiirku la kowsaday in tayeyntii waxbarashada aan imtixaanaadka kaga bilowlaa la yidhi. Tayadiibaa iyagana ku yar cusbaatay oo imtixaanku ahaa habab yar oo nuu samaynay imtixaanaadkii waxba adu sagaaradii budka la kulantoo kalun bay noqdeen. Laakiin waa laga sii afeefto weliba iyaga sanadkan si aanan imtixaanaadka hore u samayn jirin oo ka wanaagsan oo ka jilicsan baan runtii u maamulay. Ardayda waxaanu ka qaadi jiray form 1, form 2, form 3, form 4, laakiin sanadkan ardaydu maadaamay ahaayeen qoladii karoonaha waqtiga xanuunkii la soo kulmay, inta badan culayska waxaanu ku saarnay form 4 koo keliya xasuusnaayeen runtii. Markaa aniga wasiirkuna maanta waanu soo wada marnay badidooda, shalay waanu soo wada marnay. Wax alla wax maanta dhibaataa, mudane wasiiro, ribooda saynu ka wada hayna labadeenuba ma jiro dalka. Iminka waxay la hadlaysay Badhan baa laygala hadlayey, sidii ugu wanaagsan arrin buu kusoo dhammaaday imtixaankii dugsiga dhexe, kii kale uu ku socdaa. Markaa wixii waana iyo wixii awaamira iyo wixii talaa waxaan ku wareejin doonaa wasiirka, lakin waxaan ugu bishaareynaya qaranka Somaliland oo min arday ilaa waalid ilaa madaxweyne nin kasta.